Dhallinyaradani waa kuwa kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa baaq u diray xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ugu baaqeen in indho gaar ah loo yeesho baahiyaha gaarka ee gobolka Sanaag, taasoo ay ugu weyn tahay ciidamada demdemiska oo ah baahi lagama maarmaana, maadaama haddii dabi ka kaco ay adkaanayso samata bixinta naf iyo maal. Waxaana baaqa ay u direen madaxweynaha iyo qurbajoogta Somaliland ahaa sidan.
Waxaynu ognahay gobolka Sanaag inuu yahay gobolka ugu ballaadhan Somaliland, 38%. Maanta waxaan ka hadlaynaa baldegma Ceerigaabo, magaaladii Ceerigaabo. War bal gaadhi degdooyinsa ma heshaa? Bal bulshada intaa leeg, gobolka intaa leeg baa maanta aan leenahay war bal ma heshaa, oo intii ay Somaliland jirtay iyo kahor aan lahayn. Waxaynu ognahay ummad kastaaba haddii iyadu isku tashato wax badan bay qabsan kartaa. Waxaynu ogsoonnahay qurbajoogta gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Ceerigaabo, inay kumanaan iyo bilyanis kor u dhaafayaan daafaha caalamka ku dhaqani oo wax badan run ahaantii qaban karaa, balse marna aanay ka fekerin bal in maxay haytay bal waxa kan hantidii iyo waxaynu dhisaynay iyo naftii qaaliga ahayd ee Ilaahayna siiyey aynu ku badbaadinayno.
Dabku cid kastaa way ka warhaysaa inuu yahay aafo ka mid ah aafooyinka bini'aadanka nafahooda iyo maalkooda iyo noloshoodaba kusoo duusha. Magaalada Ceerigaabo oo ah magaalo weyn, magaalo qadiimiya, hanti fara badan oo shacabku leeyahayna ay dhex taallo, ahna mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn maanta qaranka, ma laha wakhtigan dabdemis. Maanta iyo maalmo badan oo hore nafo iyo maalbasay dhallinyaradu soo sheegeen way u baabeen, wayna u dhinteen. Marka hore waxaan leeyahay dee dabdemiska iyo dabkan iyo shaqadiisu waa institution ka mid ah institutionada dee dowladdu ay leedahay. Salaajiga dhinaca dowladda dee waanu soo eegaynaa, waxaan leenahay sida ugu dhaqsaa badan bay magaalada ugu baahan tahay wax badbaadiya nafahooda iyo maalkooda, oo dadkii maadaamay qarankan uu isku xuquuq yahay, xuquuqdii dadka bay ka mid tahay, oo aad baanu taas ugu adkaynaynaa dhinaca dowladda.
Waxaanu garannay annagoo aqoon-yahankii dhallinyarta si markiiba dhiig joojinta loo gaadho magaaladan maalin kasta gubanaysa ee hantidu ku burburaysana, maxaan ku dhahdaa, waxaa qiimaha yar ee aynu awoodi karayno aynu u gaadhsiino, inaannu baaq u dirno ganacsatada ay ka mid yihiin Dahabshiil, Telesom, Asli Maydi iyo maxaan ku dhahdaye Alxarbi. Afartaa ganacsato waxaan ugu talagalnay inay qaataan iyagu qiimuhu doona ha ahaado, Hargeysuu yaallaa dabdamisku, inay isu tagaan oo ay qaataan qiimaha dabdamiska.
Bulshada reer Ceergaabeed gobolka ballaadhana intaa leega baaxadiisu intaa leeg tahayna waa ku ceebdayn maanta waxa weeye aanay dabdamis haysanin, oo de magaalooyin kale iyo gobollo kale iyo ganacsatooyin waxa weeye deegaamo kale miisaan ku leh aanu de waxa weeye ula soo cabanno. Waxaan rajaynayaa in arrintaas ay noqon doonto xalligeedu sidaan maanta ugu dhawaaqno in ay kusoo gabagaboobi doonto maalmaha soo socda, ay Ceergaabo heli doonto dabdamis waxa weeye iyo howlaheedii kale loo baahnaaba.
Waxa weeye mushkiladdu dhowr jeer oo kala dambeeyay ayay dhacday oo markaasi hanti badani ku burburtay. Kaalin baa shuf beeshay maalmo dhexdaasa. Maalin dhoweed waxaa shuf beelay dhowr guri. Dhalinyaro ganacsata ah oo sandaqada haystay oo waxyaabo yarar ka ganacsanayay baa ku kacay, dabku kiciyey. Sidaas awgeed waxaan taageerayaa in damdamiska ay maanta u baahan tahay Ceergaabo, xoog ugu baahan tahay, damdamisna ay muhiim tahay inay dhaqso u hesho. Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa inay si dhaqsa ah uga qayb qaataan. Dowladda dhexe waa u diyaar inay booyadda ku darto, shaqaalahana madaxweyne waa u diyaar inuu iyana u qoro, oo sanadkan shaqaale qoris badanna way socotaa. Dowladda hoose Ceergaabona waxaan filayaa inay wax badan ay ku soo kordhin doonto.
Toddobaadkii tegay ayay ahayd markii dabweyne ka qabsaday suuq ka mid ah suuqyada degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waayaala Ismaaciil, Kalsan TV, Hargeysa.